Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Oktoobar waa 20, sanadku waa 2019. Barnaamijku caawa idinka imaanaya suudiyaha Daljir Caabud Waaq, ayna fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay kulan magaalada Boosaaso kula yeeshay haweenka gobolka Bari, kormeerayna xarumo dawli ah oo isla Boosaaso ku yaala. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo waraysi aanu la yeelanay uga hadlay asbaabta gundhiga u ah joojinta xafiisyada furashada xildhibaanada federaalka iyo kuwa kale ee siyaasadda. Wasiirka qorshaynta ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo Cagaaran oo Gaalkacyo hoos tagta ka dhagax dhigay mashaariic adeegyada bulshada daaran. Kulan shuruuceed oo la xidhiira warbaahinta Puntland oo maanta lagu qabtay BDRC Garowe, ayna ka qayb galeen madaxda warfidyeennada Puntland iyo wasiirka warfinta isla Puntland. Guddiga xuduudaha ee dowladda federaalka oo wada kulamo soodimaha ku saabsan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo isna waraysi aanu la yeelanay kaga hadlay degmada iyo golaha deegaan ee cusubba. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawiya Daljir ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cafto Cumar Geedi la socodsiinaya barnaamijka caawa wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir Caabud Waaq. Waxaa naga dhegaysanaysaan mawjadaha FM ee Raadiyo Daljir ee Soomaaliya iyo raadiyaha Somaali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul ee dalka Maraykanka iyo raadiyaha Danjir ee codka bulshada Ohio. Waxaad sidoo kale naga dhegaysanaysaan Raadiyo Jariiban iyo internetka. U diyaar garoob mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanay sida qodobadaba ku dhegaysanayseen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Axada waxa uu kulan magaalada Boosaaso kula yeeshay haweenka gobolka Bari, kulankaasi oo looga hadlay arrimo door ah oo quseeya gobolka iyo guud ahaanba Puntland. Madaxweyne Deni ayaa haweenka ku bogaadiyay doorkooda horumar, nabad iyo horukac bulshaba, isagoo sidoo kalena usoo jeediyey talooyin muhiim ah. Kulanka haweenka ee gobolka Bari ee maanta madaxweyne Deni uu la yeeshay ayaa qayb ka ah kulamo xiriir ah oo madaxweynuhu uu ku arkayey maalmihii ugu dambeeyey bulshada gobolka Bari. Warbixintan Xasan Haykal ayaa nooga diyaashay.
Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari, Maryan Guduudo, oo madaxweynaha ka hor sheegtay in uu dhowr jeero hore madaxweynaha sidan oo kale uu ula kulmay, uuna qadarin iyo soo dhoweynba u muujiyey.
Siciid Cabdulaahi Deni ballanqaadkiisi way ku jirtay inuu gabdhaha muhiimadda koowaad siinayo. Waa siiyey qadarinta. Waxa ugu horeysa shirarku inala gelaaya, waxa la isa siiyo dadku dhaqaale iyo waxyaabo iyo mashaariic bay doonaan. Horta muhiimaddu qofku ma ku yaqaan weeye, waxaa tahay jiritaankaaga, waxaad soo qabatay, waxaad hadeer ma ku yaqaan weeye. Marka Ilaahay baan uga xafdinay.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo hadalka qaatay ayaa u ballanqaaday haweenka gobolka in xukuumaddiisa door weyn ay ku yeelan doonaan, gaar ahaan maamulka gobolka iyo kan degmada. Ayuu madaxweyne Siciid Deni waxa uu kula dardaarmay in ay wax badan ka bedelaan hanaankii hore ay u shaqayn jireen oo dumarka ay soo dhoweeyaan.
Guddoonka gobolka oo aan rajaynayno habka uu shaqayn jiray inaan isbeddel isagana ku samayn doono, iyo guddoonka degmada iyo hay-adaha dowladda ee magaalada Boosaaso jooga iyo gobollada kaleetaba, waxaan faraynaa in sidii loo shaqayn jiray si ka duwan loo shaqeeyo oo dowrka haweenku leeyihiin la siiyo oo talada dalka ay qayb ka ahaadaan, oo talada dalka ay qayb ka ahaadaan, oo iyagu ay noqdaan lafdhabarta maamulka ee gobolka. Waana ku kormeeri doonaa haddii Ilahay idmo, waana kula xisaabtami doonaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan iniin ballan qaadaynaa inay xafiisyo la yaqaan oo muuqda aada maamulka kaga yeelataan. Isbeddelkaas si dhow baan ula socon doonaa, waayo dadka ugu faraha badan ee hadda jaamacadaha ka baxayana nasiib wanaag gabdhahay u badan yihiin. Raggii waxbarashada waa ku liitaan, waa la socdaa, gabdhaha xooggoodii jaamacadihii ka baxaya. Marka waxaan inii ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo intii karaankeenna ah inaad talada dalka wax ku yeelataan. Xafiiskayga nagama xirnaan doono, aniguna waa inla tashan doonaa. Wasiiradana midkii inla tashan waayo dib u eegid baa lagu samayn doonaa haddii Ilaahay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haweenka ay ka taageeri doonaan xukuumaddiisa qaabka ay u abaabulan yihiin iyo heekalka ay u dhisan yihiin, isagoo sheegay in haweenka looga baahan yahay in dhankooda ay Istaageeraan.
Lafdhabar baa u tihiin dowladnimada aan rabno iyo midda aan u soconno, lafdhabar baa u tihiin. Taasaan rabaa inaan ii caddeeyo. Waxaa la rabaa inaad qeybaha bulshada ugu muhiimsan baa tihiin, kaalintiina inaad qaadataan, maamulka iyo difaaca iyo horumarkaba aad qeyb ka qaadataan. Gabdhaha ciidamada ah doorkooda uu muuqdo, kuwa maamulka ku jira iyo doorkooda muuqdo, kuwa ganacsiga ku jira aad baba u muuqdaayo, dee iyagaa inta xooggiisiiba dalka ganacsigiisa haya. Waxaan qeyb ka qaadan doonaa qaabka aad u abaabulan tihiin ururadiinna, siday u shaqeeyaan, khaladaadkiina wixii gacan laga geysan karo, dhismihiinna iyadana qeyb weyn baan ka qaadan doonaa. Idinkana waxaan inii dardaarmayaa haweenkii shalay inaydan noqon. Soomaalidu markay dhahaan haweenku wax kuma heshiiyaan oo waa haweenkii shalay, haweenka maanta caalamka jira iyagaa hogaamiya, soo maha? Marka waxaa la rabaa gabdhaha waxbartay ruuxaddooda dadkii ka horreeyey waxnaha ka bartaan, wixii ay tacliinta ku barteenna waa inay u gudbiyaan. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa bulshada Soomaaliyeed laablakaca ku badan, laakiin dadka reer Puntland waa dadka fiirsasa badan, weliba reer Boosaasa. Markii wax la daldalo waagi hore waxay dhihi jireen aalla tahay, dantooday qabsan jireen. Hadda kuwo iska hor ordayaa yimid baan u malaynayaa oo aaban ka fiirsanayn. Marka in laga fiirsado waxyaabaha la sheeg sheegaya waa muhiim, in danteenna aan garanno waa muhiim. Dalkan annaga un bayna huran yahay. Waxa aan horena annaga reer Puntland haddaan nahay wanaaggiisa iyo nabadgelyadiisa ka soo shaqaynay, haddana dadkiisa unbaa ka shaqaysan doona, cid kale oo wax u qaban doonta ma jirto. Xaqiiqadu waa sidaas.
Waa kulankii ugu horreeyey oo si daahfurnaan ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo haweenka gobolka Bari ay yeeshaan. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Warbixintaasi Xasan Haykal ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa maantay uu kormeer ku tegay xarumo dawli ah oo ku yaala magaalada Boosaaso, ayna ka mid yihiin isbitaalka guud iyo xarunta gobolka Bari. Saynab Cabdinuur ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari. Kormeerka madaxweynaha ayaa waxaa ka warbixiyay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in kormeerka madaxweynuhu uu ugu kuurgalayay shaqooyinka muhiimka ah ee labadani xarimood ay u hayaan bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Waxa uu kulan la qaatay maamulka isbitaalka oo madaxweynaha usoo gudbiyey warbixin maqal iyo muuqaal ah oo ay kusoo bandhigayeen xaaladihii kala duwanaa ee isbitaalka uu soo maray, shaqooyinka uu bulshada u hayo iyo qorshayaasha u yaala. Madaxweyne Deni intaasi kadib waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Wuxuu arkay shaqada halkaasi ka socota, bukaanka jiifa iyo sida shaqaaluhu ay heegan u yihiin. Waxa uu bogaadiyey shaqada adag ee ay dadweynaha reer Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ay u hayaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in siyaasadiisa ay meel sare uga jirto arrimaha horumarinta arrimaha bulshada oo ay qeybta koowaad tahay horumarinta caafimaadka. Kormeer kale ayuu sidoo kale madaxweynuhu maanta sameeyey, waxaana uu booqday xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, halkaasi uu maamulka gobolka kulan kula qaatay. Kormeerada uu madaxweyne Deni sameynayo intuu joogay magaalada Boosaaso waxa ay qeyb ka yihiin u kuergelidda xaaladda guud ee gobolka iyo degmada iyo kulamada dadweynaha oo iyana dhinac socda, kuwaasi oo guud ahaanba qeyb ka ah isku duubnida guud ee dadweynaha reer Puntland. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa kormeerkiisan waxa uu kusoo beegmayaa xilli 2 maalin ka hor uu duleedka magaalada Boosaaso kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari. Saynab Cabdinuur Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Warbixintaasi Sayn Cabdinuur ayaa inoo diyaarisay inoona soo jeedinaysay. Waa tahay, shalay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland waxay soo saartay amar lagu hakinayo Puntland ka furashada xafiisyo siyaasadeed oo aan laisla ogeyn. Amarkan ayaa yimid kadib markii mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xafiis ka furay gobolka Sanaag, kaas oo uu ku tilmaamay xafiis xiriiriya bulshada iyo baarlamaankooda dowladda dhexe. Haddaba amarkaasi joojinta xafiisyada siyaasadeed ee kasoo baxay shalay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxaanu ka wareysanay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo warqadani xafiiskiisa ay kasoo baxday, waa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Xasan Haykaloo waraystay Ayaa wasiirka marka hore waxa uu weydiiyey ujeeddada warqadan amar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihi Radio Daljir. Waa idinkaga mahad celinayaa in arrintaas aad bulshada reer Puntland aada u waadixisaan. Sida warqadda ku qoranna waxaan u malaynayaa cid aragtay inay caddahay ujeedada warqadda iyo fariintay xambaarsan tahay. Arrintaas waxa weeye, maalmahan waxaad la socotay inay jiraan isku dayo xafiisyo looga furahayo Puntland gudaheeda oo ay ka furayeen xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan oo kasoo jeeda Puntland, meelaha qaarkoodna loogu yeerayo deegaan doorashada, macnaha constituentyga ama meesha uu kasoo jeedo xildhibaanku. Sida la socotaana, xildhibaanada hadda waktigooda gabagabada sii yahay ee dowladda federaalka ahi waxay ku yimaadeen hab qaybsiga qabiilka, laakiin kuma imaan hab deegaan doorasho. Marka welina ma jirto in heshiis iyo safgarad laga gaaray hanaanka doorashada soo socota dalku ay noqonayso. Marka inta taa laga gaarayo, uma baahna dadka in la jahwareeriyo oo bulshada laga leexiyo maaragta ama lagu furo jahwareer habka ay doorashadu noqonayso. Taas ayaanu ka hortegaynay, taas ayaanuna si kumeel gaar ah ilaa amar damba markaan leenahay waxa weye ilaa amar dambe uu soo baxo in arrintaas la joojiyey. Markii ay caddaato hanaanka doorashada aynu Soomaaliya ku geli lagu qaban doono, markaas ayay noqonaysaa haddii baahiyahaasi ay jiraan in xafiisyo la furto, iyadoo la isla ogol yahay inay saa ku furmaan.
Marka wasiir, xafiisyadii ee laga furtay ee tusaale ahaan gobolka Sanaag oo kale, go'aan miyaa ka soo saarteen mise waa kuwa Garowe keliya?
Warqadani meel gaara hadda ma quseyn, waxay qusaysaa guud ahaan Puntland. Waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, fariin ku socota dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland, oo ujeedadeeduna tahay haddii ay jireen meelo horey looga furana in la xiro, haddii aysan jirinna inaan laga furi karin ilaa amar dambe.
Waayahay, xildhibaanada federaal ee Puntland ee uga jira xasaanad bay leeyihiin, Puntland bayna kasoo jeedaan. Marka waxay ku doodayaan in xafiisyadan ay yihiin kuwa arrimo bulsho oo xildhibaanka uu xaq u leeyahay. Marka taa ma la oran karaa, wasiir, caburin dhinaca Puntland oo federaalka oo arrimaha siyaasadda isku hayaan ama khilaafka Puntland iyo federaalka ka dhexeeya ayaa salku ay ku heesaa?
Adeer, sidaa la socotidba, Puntland waxay mar walba hormood ka tahay hirgelinta hanaanka federaalka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Ma ahan meel markii aad fiirisi taariikhda Puntland intay soo jiday 21-kaa sano meel lagu caburiyo dadka maahan. Xorriyadda maaragta hadalka iyo dhaqaaqa dadku aad buu runtii u fiican yahay, ama ha noqoto xukuumaddan hadda jidha ama ha noqoto kuwii ka horreeya Puntland. Hadday noqoto dhanka federaalka iyo wada shaqayntiisana, annagaa mar walba gacanta haadinayna oo hala wada hadlo, ha laga wada hadlo waxyaalaha masiiriga ee dalkan hor yaala. Hadda sidaad la socotay, dee waktigii xukuumaddan hadda jira federaalka ahi waa soo gabagabo iyo hay-adaheeda kala duwan. Marka in laga wada hadlo oo lagu heshiiyo hanaanka doorashada qaran ay noqonayso waa lagama maarmaan. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland sida ay u tegi karaan meelaha kale oo Soomaaliya, kuwa kalena ay u imaan karaan Puntland, ayay Puntland u imaan karaan, dadkooda wax la qabsan karaan, waxay waxqabada keeni karaan, talada kula soo noqon karaan Puntland, sababta Puntland ayay meesha u joogaan, bulshaday la kulmi karaan, wax ma jira caqabada. Laakiin waxaa laga hortegaya waxa weeye sawir u eg xafiisyo siyaasadeed iyo olole campaign ku salaysan, maxaa la yidhahdaa, soo noqoshada xildhibaanadaas inay raadiyaan kuraasta, inay dib u hantaan, dadkana ka gadaan inay dadku yihiin deegaan doorashadii ayagu ay ka yimaadeen, constituency marka la leeyahay. Waana taas midaanu ka hortagin in dadka la jahwareeriyo. Habkii hore xildhibaanadan ku yimaada waxay ahayd hab qaybsi qabiil, ma ahan micnuhu deegaan ama degmo inuu qof ka yimid, xildhibaan ka yimid. Marka haddii mustaqbalka doorashada aynu aadayno si isla ogola loogu heshiiyo in deegaan doorashooyin la aado, xildhibaanku markaas haddii lahayn wuu ka tartami karaa deegaanku rabo haddii lahayn.
Waayo, marka ma jirtaa wax wargelin ah ama ka wasaarad ahaan xiriir ay la soo sameeyeen oo inay xafiisya furanayaan kale?
Intaa waa la wada hadlaa, wadahadalku waa furan yahay, waa la wada xiriiraa. Taasi waxa qabada maahan dhinac walba oo saa la socotay, dee Puntland waa hooyada dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xildhibaanada Puntland xagga joogaana de waa reer Puntland weye. Marka habeen iyo maalinba waa la wada hadlaa, taas caqabad maaha. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye arrimaha quseeya xafiisyada iyo siyaasadaha gacantogaaleynta, taas in la joojiyo inta waxyaalaha qaarkood laga heshiinayo haddii lahayn.
Taa iyada mid kala hadleen ujeedada taas, su-aasha sidaas ay ahayd.
Arrimaha khuseeya ma jidho inta xildhibaanadu ay yimaadeen oo ay markaas ka galeen wada hadal sida ay rabaan bulshada inay ula shaqeeyaan. Midda kale, arrimaha laga hadlayo ma waxaa laga hadlaa markay arrintu taagan tahay. Hadda arrimaha la xiriira doorashada soo socota mustaqbalka ahi hadda maaha mid taagan.
Waay, ugu dambeynta wasiir, maxaa u soo jeedinaysaa bulshada ku dhegeysanaysa?
Bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan usoo jeedinayaa in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wadajirka, in laga shaqeeyo dowladnimada, in ay Puntland hoggaankeeda, madaxweynaha iyo guud ahaan dowladduba diyaar u yihiin in Puntland ay noqoto tiirkii awalba ay u ahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliya, hormoodkii ay ka ahayd inaan weli nahay, inaanu doonayno dalkan inuu ka baxo hadda xaaladda uu ku jiro oo la helo is-afgarad iyo horusocod haddii lahaydno, lagana rabo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya inay dhagaha iyo indhahaba u fudho in dalkan aan gadaal loo celin, laakiin si wada jiro isla ogola horey loogu socdo oo arrimaha masiiriga dalka laga wada tashado. Dadka reer Puntland ay ogaadaan xukuumaddu inaysan caqabad ku ahayn in dowladnimadii Soomaaliya ay xoogeysato, laakiin ay hormuud ka tahay, la jahwareerin oo aan lagu furin tashwiish iyo jahwareer kale. Wada shaqaynta iyo wadajirkuna wuu muhiim yahay guud ahaan Soomaaliya o dhan, gaar ahaan reer Puntland.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyaedda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayuu kaasi ahaa, wuxuu warramayay Xasan Haykal. Barnaamijku waa Caawi Daljir dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir ee Caabudwaaq. Wasiirka qorsheynta ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa deegaanka Cagaaran oo hoos taga Gaalkacyo waxa ay ka dhagax dhigeen dhowr mashruuc oo kuwa bulsho ah. Mashaariicdaasi ayaa isugu jira xagga biyaha iyo waxbarashada. Cabdiraxmaan Jeke ayaa warbixintan nooga diyaarshay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Xaange iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa maanta deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug ka dhagax dhigay mashaariic ay ka mid yihiin ceelbiyood iyo iskuul ay wax ku baran doonaan dadka danyarta ee ku nool deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Ugu horeyn, guddoomiyaha deegaanka Cagaaran iyo qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka ayaa goobta dhagax dhigga ka hadlay.
Wasiirka, xildhibaanka dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka, madaxda kale iyo wafdida faraha badan oo ay hoggaaminahayaan, deegaanka reer Cagaaran, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada wafdida sharafta leh oo nooga timid dowladda Puntland oo hoggaaminayo wasiirka iyo barasaabka gobolka. Ku soo dhowaada Cagaaran, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada gacmo furan. Waxay la tahay dheri maalmeed waa ilasmadoona buu yidhi. Waad aragtaan bulshadan. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadceliyo dowladda Puntland oo wafdida hadda wasiirku hoggaaminaya iyo barasaabku ay ka mid yihiin, iyagoo wakiil u ah dhammaan Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay inoo wadaan mashruuc aad iyo aad loogu baahnaa, saddex mashruuc oo waaweyn oo nolosha asaasiga ka mid ah oo baahidoodu 100% ay ahayd. Saddexdaa mashruuc waxa weeyaan oo la dhagax dhigi doono maanta gudaheeda oo wafdidan oo matalaysa madaxweynihii Puntland ay inoo dhagax dhigi doonaan. Kow waxaa ah mashiinkii ama riiggii biyaha oo aad og tihiin oo magaaladanna ay hal riigi lahayd, riigguna uusan inagu fillayn, biyihiisuna dhanaanaayeen, riig dhammaystiran oo haamihiisii iyo alla waastooyinkiisii oo dhammaystiran oo laynoo wado, waa laynoo dhagax dhigahayaa. Inaad taa ku bishaaraysataan meel baan ka rabaa deegaanka reer Cagaaran. Waxaa kaloo laynoo dhagax dhigi doonaa haddii Rabbi idmo iskool weyn oo boodhan ah oo aad og tihiin waxbarashadu mambarka ay Soomaaliya ka tahay, iskoolkaana waa laynoo dhagax dhigi doonaa.
Waxaan caddaynaynaa annagoo ah bulshada Cagaaran inaannu ayidsannahay, taageersannahay dowlad goboleedka dowladdayda Puntland, aan ku garab taagannahay hiil iyo hoo. Waxaannu doonaynaa oo halkaa inaan ka sheegna arnaa inuusan jirin cid reer Cagaarana. Markaan leeyahay Cagaaran, waa magaca guud bay saaran tahay, oo ka soo hor jeesta sistemka ka jira Puntland, hadday tahay dhinaca maamulka iyo hadday tahay dhinaca hay'adaha amniga iyo hadday tahay dowladnimada guudba. Waxaannu codsanaynaa waxyaabaha naga maqan ee nagaga maqan dowladda inay dowladda il raxmad leh ku egtay deegaanka Cagaaran.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Xaange ayaa iyaguna halkaasi khudbado ka jeediyey.
Alxamdulilaah, aad baad u mahadsan tihiin.
Soo dhowaynta diiran oo horey la idinku yiqiin, xukuumaddaanu waxay qaadatay inaan shacabka bannaanka loo soo saarin, laakiin dee rabitaanka shacabka lama qarin karo. Cid idinma abaabulin, idinkaa doortay wafdiga wasiirku hoggaaminayo inaad saan isugu soo baxdaan, laakiin ma abaabulna annagu shacabku inuu u soo baxo madaxda, waana xukuumaddu barnaamij ay qaadatay weeye. Waxaa xaqna waa amniga keli ah, laakiin dadka ciridda ma dhoobno. Tanse idinkaa doortay oo meeshaad naga hor yimid, waa ku mahadsan tihiin, wasiirkuna waa u qalmaa.
Bulshada reer Cagaaran maanta waxay yeelanayaan ceel labaad oo ka faa'idaysan doonaan. Marka hore ceel baa inoo qodnaa, waa garanaynaa magaaladu way baahda, weyna weynaatay, population ku noolna aad buu u badan yahay, taasoo keentay in biyihii ay gaari waayaan dadkii deegaanka ku dhaqnaa. Ceelkan wuxuu wax naga tari doonaa inaan ka baxno biyayaradaas deegaankan maanta ka jirta, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sidaan u helnay inaan u ilaalsanno, uga faa'iidaysanno inoo wada jir ah. Mashaariic in la keeno oo deegaanka horumar laga sameeyo waxaa ka muhiimsan in bulshada deegaanka degani ay mas'uuliyad iska saarto, sida ayagu waxa la yidhaahdo wixii loo keeno wax ugu darsan lahaayeen, wax hor loogu samaysan lahaayeen, iskugu tashan lahaayeen, isku abaabuli lahaayeen. Idinkaa maalin walba wax qabsan kara haddii idinku isku duubni samaysaan, haddii ay is abaabushaan, haddaad tala midaysan yeelataan, idinkaa mashaariic badan fushan kara, waana fushateen. Oo runtii magaaladan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay bulshada degan inay tahay bulshada abaabulan oo wax qabsata, oo wax badan oo aan aragnay idinkaaba dee suurto gashaday oo ka shaqaystay. Insha Allahu tacaala ceelkan waxaan rajaynaa inuu kii hore ka biyo bato, ka biyo macaanaado, waxa la yidhaahdo bulshaduna si fiican uga faa'idaysato. Halkaana waxay noqonaysaa iskool boarding ah oo yeelan doono deegaanka Cagaaran yeelan doonto. Waxaan rabaa bulshada reer Cagaaran inay siday tahay uga faa'idaystaan.
Magaaladu muddo waxay lahayd hal ceel oo weliba biyihiisu aad u adag yihiin, laguna liibaanay oo Ilaahay inoo barakeeyey, oo xilligii la qoday aynu garanayo inay arsii qoday. Maanta waa ceelkii labaad oo magaaladii way weynaato, ceelkii waa anfici waayey iyo xoolihii way isku wada anfici waayey. Maanta waa ceelkii labaad oo idiin dhagax dhigayso dowladda Puntland si dadku uga haqabeelo biyo la'aanta. Aan filaynana inuu ka biyo macaanaan doono kii hore, insha Allahu tacaala. Allah inoo barakeeyo, isagaanu idiin dhagax dhigaynaa, dowladdaa dhagax dhigaysa, wasiirkaa dhagax dhigaya, waana la qodi doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha Cagaaran iyo wafdiga ila socday oo xildhibaanku u horreeyo. Waxaan idinkugu nimid inaan idinla sheekaysanno, inaan mashaariicdaas la sheegay idiin dhagax dhigno. Haddii Ilaahay idmo waa sheekaysan doonnaa, waa idinla joognaa. Ma rabo inaan hadal dheer qaato. Insha Allahu tacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd iyo sidaad adinku dowladdiinna u soo dhoweyseen. Dalkan iyo dadkan midnimo baa muhiim u ah, ayadaynu ku wada dhaqaaqaynaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga iyo wafdiga ila socda, sidii guddoomiyuhu sheegay, 10kii cisho oo lasoo dhaafay waxaan joognay magaalada Gaalkacyo oo howlo shaqa aan u joognay. Haddana halkaanaan howlo shaqo u nimid, kadibna waxaan usii gudbi doonnaa deegaanada kale. Waa iswaraysanaynaa, waa sheekaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, xarunta gobolka Mudug, Gaalkacyo.
Warbixintaasi Cabdiraxmaan Jeekey oo kusugan stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo ayaa inoo diyaashay inoona soo jeedinay. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, maantay waxaa ka qabsoomay kulan daaranaa arrimaha warbaahinta, siiba xagga shuruucda. Madaxda ururka MAB iyo wasiirka warfinta ee Puntland iyo dhinacyo kale ayaa ka qayb galay kulankaasi, sida uu warbixinta noogu hayo Axmed Nadiif.
Kulankan ujeedkiisu ahaa ansixinta siyaasadda jinsiga warbaahinta Puntland iyo soo bandhigista kormeerka warbaahinta Puntland oo ka qabsoomay xarunta PDRC ee Garowe, waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo haweenka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo qaar ka mid a agaasimayaasha xarumaha warbaahineed ee Puntland. Ugu horreyn waxaa kulankan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane.
Qorshe howleedka aynu ku shaqaynayno sanadka soo socda iyo sida aan siyaasaddaasi aynu uga hirgelin lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye oo aanu waxa weeye wasiirada iyo aan u sheegayo idinkana, maxaa la yidhahda, aad ku arki doontaan siyaasaddaasi, in la helo isku dheelitir dhanka, maxaa la yidhahdaa, mushaharaadka ah, inay gabdhuhu hesho, waxa weye gabdhuhu helaan xarumaha warbaahinta ka shaqaynaya fasaxyadu xaqa u leeyihiin, sida waxa weeye dhalmada oo kale iyo naasnuujinta. Gabadha iyo wiilka xarunta warbaahinta jooga, mudane agaasime, Inaadan ku kala soocin waa gabar oo iyo waxaa weye iyo waa wiil oo, laakiin qofka lagu qadariyo xirfadiisa iyo kartidiisa iyadoo aan loo eegay jinsiga uu yahay. Waxyaabahaas aan ka wada hadli doonaa haddii Rabbi idmo. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda haweenka iyo wasaaraddeena warfaafinta way wada joognaa oo intuba ay door ku leeyihiin oo rabaa inay nala waxaan rabno inay nala ogaato haddii Rabbi idmo fulinta siyaasaddan iyo meelmarinteeda. Sidoo kale waxaan rabnaa wasiiradu inta ay joogaan inaan uga faa'iidaysano oo sidaad ku arkaysaan boor, maxaa la yidhahdaa, boorka idinka dambeeya, MAP sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ka qabatay barnaamij la yidhaahdo Media Monitoring 2018 Soomaaliya oo dhan, South Central iyo Somaliland iyo Puntland ba, saddexdaas qaybood. Innaga waxaa naga khuseeya marka, maadaama idinku intii Puntland aad tihiin, in aan idiin soo bandhigno waxyaabihii ka soo baxay, maxaa la yidhahdaa, kormeerkaas ka soo baxay. Ibraahim oo ah hagaha mashaariicda MAP ayaa maanta nala jooga, isagoo, maxaa la yidhahdaa, idiin faahfaahin doona, iyo Naciimo Muuse iyadoona halkan xoogayihii barnaamijkana wax badan ka shaqaynaysay, waxyaabihii natiijooyinka soo baxay bal inaynu isla aragno. Media monitoringka ama barnaamijka kormeerka warbaahinta Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba sanadkii hore waxaa xoogga lagu saarayay saddex arrimood oo aanu ka dhegaysanayn xarumaha aanu waxaa ka qiimeynaynay. Waa marka koowaade quality of the news, tayada warka, maxaa la yidhaahdaa, waanu qiimeynaynay oo, maxaa la yidhahdaa, waxa weye waa la eegayay. Marka labaadna ethicska qofku, anshaxa in la dhowrayo warkaasi uu anshaxiisu dhowray, waxa weye dhowrsan yahay. Iyo marka saddexaadna wuxuu ahaa genderka baanu fiirinaynay iyo bal inta ay la-eg tahay hadalhaynta, waxaa weeye, maxaa la yidhahda, ama utughaynta arrimaha jinsiga inta warkaasi ku jiro.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha haweenka iyo shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland.
Keliya inaan ku koobnaanin just news keliya, inaan noqonin news producers keliya, laakiin aan noqono beyond that. Yacni saxaafaddu sidee uga qayb qaadan kartaa dhaqaalaha iyo horumarka iyo isku xirnaanta iyo geedi socodka dalka aan ku jirno? Focusku inuu keliya uusan kusoo koobnaan inta aan halka joogno. Runtii maanta adduunka waa la soconnaa, waa digital era ayaan ku jirnaa. Waxaana u baahannahay annagu inaan isugu gudbino horumarka aan hiigsanayn. Sidee u qayb uga noqon karaa MAP, oo runtii aan dareensanahay aan si dhow la socda agaasimaha inay runtii aada uga howlan yihiin in xirfadday hadda jirta mid ka sii horumarsan ay gaaraan, tababarada wariyaasha iyo dadka ka shaqeeya saxaafadda ku lug leh. Khasabma qof weri ka inuu noqdo, laakiin qof kastoo role ku leh oo u gudbinayo community information inuu laftigiisa uu qabo tababarkii iyo nidaamkii ugu gudbin lahaa, mas-uuliyadda saaranna uu dareemo inay tahay qayb ka mida, inuu qayb ka yahay dhismaha dalka iyo dowladda intaba. Waxyaabahaan is leenahay waa muhim marka saxaafadda la rabo in ay runtii focus ka saarto waa knowledge transfer ama aqoontii in la wadaago iyo media inay isku xiran yihiin. Keliya aysan noqon news, laakiin waxaa inta badan weli uu soo gudbinaya, inta badan aan anagu access u lahayn, waa xog ama information naga dahsoon, laga yaabo inaan mashquul ku nahay howlaha kale, hawl maalmeedka, laakiin qofka wariyaha ama ku dhex jira mediaha inta badan wuxuu dadka la soo wadaagaya waa information.
Maanta halkaan isugu nimid waa ansixinta ama hirgelinta gender policyga ama gender waa lab iyo dhidig sidaan u naqaan Soomaali sempre gender waxaa dhahnaa dumarka, laakiin waa rag iyo dumarkaba. Sidaan u hirgelin lahayn siyaasadda laga sameeyey gender policygaas, siyaasadda laga sameeyey shaqaalaha u shaqeeya ee warbaahinta inaan hirgelinaya maanta halkaan u joognaa. Runtii shaqaale markaad sheegaysid, shaqaalo waa bini aadan, waa rag iyo dumar, ma laha macno kale. Waa laba qof oo rag iyo dumar ah oo siman, oo xagga Ilaahay ka siman, oo xaquuq leh, oo xaq dhowr leh, oo sharaf leh. Marka runtii xoogaa markii aan maqmaqlo gabdhaha si aan fiicnayn baa loola dhaqmaa, ama gabdhaha xoogaa waxaad moodaa in ragga looga hiiliyo, ama gabdhaha waxaad moodaa in laga dhigo number two halka ragga ay number one ka yihiin. Taas runtii waa wax aan dhibsanayno. Islaamnimona ma aha, diinna ma aha, dadnimona ma aha. Waxa maanta i hor fadhiya waa agaasimayaashii warbaahinta Puntland, waa nimankii mas-uulka noo ahaa. Runtii gabar kuma jirto, uma jeedo ilaa hadda agaasimo gabar ma halkaan i hor fadhida. May, waa wiilashii intii hor fadhida. Inta agaasimaada joogto waa wiilal, madaxda dhan waa wiilal. Taas waxay kutusaysaa in cadaalad darro xoogaa jirto. Adigu agaasimaa tahay Qatro, okay. Marka si aniga pointiga u nimid baa abbaaraya, geesaha ma marmarayo, runtaan sheegayaa, dhinaca maraa male. Waxaa maanta halkan u fadhinaa waa inuu hirgalo, cadaaladna ay ka dhalato warbaahinta Puntland. Halkaas saasaan maanta u fadhinaa. Waxaana codsanayaa oo si naxariis u codsanayaa inaad barnaamijka hirgelisaan.
Waa barnaamij dan idinku jirto, waa barnaamij dadnimo ah, dowladnimo ah, in cadaalad aan la helo. Warbaahinta sidaan haysanaba aan ognahayna waa meesha awoodda ugu weyn ee bini aadan haysto.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Cali Xasan Sabri, isagoo la dardaarmay bahda warbaahineed ee Puntland.
Salaamaya. Horta gaalada iyo isku kendirinmayo gabdhaheena cid wax uma diidanee, gaaladaasay wax u wadaan dadka isa sura moogta. Waa ognahay duruufo ha aad wax ku barateen oo aad suxufiyiin ku noqoteen oo aad heerkan ku soo gaadheen oo aad mid ka sii fiicanna higsanaysaan. Duruufo adag bay ahaayeen. Waa wax aad u xoog badan. Waxaan rajaynayaa dadkeenna mutacalimiinta oo la rabo inay wax barto waa idinka. Wixii shaashadaa ka soo baxa ama ay ka dhagaystaan raadiya ama ay telefoonkooda ka arkaan, maxay hato, social media, dadku maskaxdoodu waxaas way qaataan. Marka macallimiintii dadku idinka. Xataa waalidka dhalay carruurta waxaa laga yaabaa inay idinkeena ka yaqaanin. Markii maalin walba waxaad ka soo baxaysaa TV-ga uu daawanaya ama baxalka yar ku ciyaarayo. Marka waa idinka aqoon badan yihiin xitaa saaxiibadood iyo. Marka waxaan jeclahay Allah idinku guuleeyo maxay shuruucda laborka, arrimaha shaqaalaha, maternity leaveka marka gabdhuhu umulaan ama uurka yeeshaan, iyo arrimahaas de inay cad yihiin oo maxay ahayd toy. Xataa gabadha keliya maaha, marka gabadhu dhasho dee ninkuna waa fasax qaadan kara, gabadha waa fasax qaadan kartaa, soo maha? Inkastoo loo baahan reerka mid uu shaqeeyo. Marka ninku gurigu waa hayn kara carruurta, isma wuxuu ka yahay maternity buu qaadanaya mogta. Marka arrimaha Laborka anigu dee anu aqaano iyo maaragtay shuruucdooda, in shuruucdaasi inoo caddahay. Ma qabo kolley in wiil iyo gabadh wada shaqeeya meel odhanaya adna gabadhiya intaa qaado, wiilkuna intaa qaado. Taa xamaya taas iska gaaladan baa waxaa sheeg sheegta moogta. Gabdhahaana daacadsan anigu saan ogahay, iyagaana shaqada aad u wado ku dambeeya xitaa haddii la rawaxo, taa waa ogna. Iyagaana ka qabyaalad yar, iyagaana ka balasheeg yar.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.
Warbixintaasi Axmed Nadiif oo ku sugan stuudiyaha Daljira Garowe ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Waa tahay, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada kulamo gudaha ah oo la xiriira soodimaha gobollada iyo degmooyinka. Mid ka mid a kulamadii ugu dambeeyey haatan guddigu waxa ay ka wadaan Hirshabeelle. Khaliif Cabdikariin waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, sidan ayuuna warbaahinta u sheegay.
Mas-uuliyiinta ka socota oo sharafta leh dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga madax bannaan xuduudaha federaalka, shaqo qaran aan iskugu imaanay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka hore waxaan horta ka yar cudur daaranaynaa, oon ka cudur daaranaynaa si buuxda xoogoo dib u dhacaa iyo ka yimid, sababtoo howlo badan iyo xoogaho un kala dadaadsanba isqabadsiintooda. Raggii haddaa naga maqnaa imaanshahooda naftooda xalay ilaa saaki waan ku mashquulsaneen. Marka iyo arrintan isku dubiritaankeeda xoogahoo mar kala daasanaas yaryar kolley waan ka cudur daaranaynaa. Wasiirka haddaa waqti dheer uu noola joogay, waqtigiisa qiimaha badan oo noo soo huray, waan ka cudur daaranaynaa. Intaas kadib walaalayaal, kolley waxaan iskugu imaanay waa shaqo qaran, shaqadaasoo waajib oo dastuuriyana saaran ah. Guddiga madax bannaan xuduudaha federaal, aad u ogtihiinba, wuxuu toos ula shaqeeyaa dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Marka weliba khaas ahaan dowlad goboleedyada wuxuu toos ula shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha. Barnaamijka uu ka shaqeynaya markuu maamul goboleedkaas uu u tago, madaxda sare iyo kulli oo siyaasadda guud ay isla fahmaan, sida tooska ah waxaa loola shaqeeya wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada. Shanta maamul goboleed, Puntland ka soo bilow, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, intaba waxaa noo jooga wakiila ayaa noo jooga. Sida Hirshabeelle wakiil noogu joogo walaalkeen Maxamuud oo nin aada u qiimo badan oo oday ah. Kulligood saas oo kale wakiila ayaa noo jooga oo weliba rag siyaasiyiin oo bisil oo aad iyo aad kheyr alhasiya noola shaqeeya. Marka shaqadeena marka shaqa saas u baahsan waaye, wasaaradahaasaan toos ula shaqeynaa.
Guddiga marka holaha uu ka shaqeynaya waxaa weeye arrimaha federaalismka iyo arrimaha soodimaha, maadaama wadanku u qaatay federaal. Owal hore dowladda hal meelaa laga xukumi jiray, awaamirta iyo wax kastaba meeshay kasoo bixi jireen, wixii shaqa la qabanay, wixii maamul ah, wixii macnaa degma ah, wixii gobol ah, kulli hal meel ay kasoo baxiyeen. Laakiin hadda waxaa la qaatay nidaam federaal ah oo maamulkii in la baahiye ah. Nidaam federaal markii la qaatay wuxuu u baahday mar wadankii guddisan oo kale u madax banaan oo barnaamijkaas ka shaqeeya. Guddiga marka madax banaan markii laleeyahay, dowladdu ka tirsan yahay, waa dowladda sa ahaan uma madax banaan, laakiin shaqadiisa u madax banaan yahay, oo xafiis ra-iisul wasaare ma hoos taga, xafiis madaxweyne ma hoos taga, wasaarad ma hoos taga. Marka si toos ah baarlamaankii labada aqal isagay wada shaqeeyaan, wixii isaga aragti ah isagiyo dowlad goboleedyada isa soo meel dhigaan, si toosa baarlamaanka ugu gudbinaya, isagii baarlamaanka ka wada hadlaya. Qaraarka ugu dambeeyana waxaa iska leh markii guddiga iyo wada tashadaan baarlamaanka federaalka, qaraarka ugu dambeeya meeshaasa lagu qaadanaya. Marka wuu madax banaan yahay markii laleeyahay, wasaarad ma hoos tago waayo, shaqadiisu u madax banaan yahay, si garsoorka oo kale u madax banaan yahay. Marka labada qodob aan qabanayn waxaa weeye federaalismkii qaabkii loo dadejaha iyo soodimaha. Soodimaha marka arrinta noogu muhiimsan un maanta hadda meesha u joogno waay. Dowlad goboleedyada marka soodimaha kala dhexmara iyagii gobolka Banaadir waa toddoba soodimood wey: Puntland, Somaliland, Puntland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, waxaan rabaa Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Toddobadaas soodimood waaye. Toddobadaas soodimood marka waxay u baahan yihiin in la habeeyo, la casriyeeyo. Marka shaqadaas shaqa ka mid ah yaa maanta iskugu imaanay meeshaan, dabcan soodinta udhexaysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Marka arrintaas qaabka loo sameynay, wadada loo maray, tafaasiisheeda injineeraha jooga kharalasiya iyagaa noo faahfaahin doono, si mabda'iyan, si shaqa ahaan iyagaa noo koley noo tafatiri doono. Laakiin mabda'a guud aan iskugu imaanay waa soohinta udhexaysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Qorshahan ugu talagalnayn waxaa weeye sidaan oo kale Koonfur Galbeed inaan ula fadhiisana soodintaas iyaga udhexaysa labada maamul, wixii tala ay ka dhiibaan, idinkana saas oo kale taas talo u dhiibtaan. Markaas kadib haddana laysu imaado, labada qoloba isu imaado. Koonfur Galbeed shirkeeda waa lasoo qabtay, shalay aan ka imaanay, raggaan aan isku aragnay airportka, iyaga xaruntooda lagu qabtay, Baydhaba lagu qabtay. Hadda dadkeena badiba meeshaan ka imaanay, idinkina hadda waa kan maantaan wada joognaa. Markaas kadib haddana labada dhinac laysu keena. Horta mabda'iyan arrinta waa taas. Marka ugu dambeysan laga soo saara satellite-ka soodin oo laysa ogol yahay oo sax ah oo labada maamul iyo kulli aan isla ognahay laga soo saara oo satellite laga sameeyo. Mabda'an iskugu imaanay waa kaas. Idinkan waxaad aada ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan barnaamijkaas aan iskugu imaano. Marka howsha ugu muhiimsan oo aan iskugu imaanay waa taas, soodimaha. Marka waxaan rabnaa meeshii saas oo kale aan la tegi karana satellite in lagu sameeyo, meeshii la tegi karana si toosa loo sameeyo, sida gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed waa la tegi karaa, sooma? Si rasmiya loo tegi karaa. Soodimahaas marka la sameynayo, soodima cusub maaha, waa kuwii dowladdii dhexe markay dhaceysay 91-dii soodimihii jiray bes waay. Goboladii 18-kii gobol jiray soodimahoodaa la raacayaa, waxay isbedela kala wada tashay noqonayaan, walow meel wax laga indilaaqa la rabaa laga bilaabo. Marka mabda'a guud aan iskugu imaanay waa arrintaas, waana isla fahnay baan umalaynayaa, horeyn waa u fahansanayseen. 3 maalmood ay noo soconaysaa, injineer saraa jooga, alxamdulilah, oo barnaamijkaas oo dhan tuuladii aad rabtay oo aad ka soo tagtay tabeelahaasuu kuu soo saarayaa soo meeshaan fadhiya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Khaliif Cabdikariin ayuu kaasi hab. Waa tahay. Dhowaan degmada Burtinle gobolka Nugaal waxaa loo dhisay golo deegaan oo cusub, iyagoo iyaguna doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Golaha ayaa haatan gudagelaya shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo sidoo kalena la furay kulan tababar iyo tabaabushaysi shaqo isugu jira. Guddoomiyaha cusub ee degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa Farateeb waxa uga warramay tababarka iyo talagalkooda shaqaba.
Waxaan rabay inaan idinla wadaago intii aan xilka la wareegay Waxyaalihii noo qabsoomay iyo qorshayaasha nooga degan, weliba kuwa hadda ugu soo horeeya oo shaqo howleedka ah oo aan degmada ka qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Alxamdulilah, howl badan baan hortaalay, waxaan qabanay waxyaalo badan. Hadda waxaa noo socday tan iyo shalay iyo maantay gelinkii hore waxaa la yidhahda induction training, kaasoo ku saabsan tababar la siinayo golaha deegaanka cusub iyo qeybo ka mida maamulkii degmada, kaasoo loogu talagalay in capacity-ga golaha deegaanka kor loogu soo qaado iyo maamulkii shaqaynayay oo ka jiray degmada marka laga soo tago golaha deegaanka. Qorshahani wuxuu ku saabsanaa sidii ay shaqadooda horey ugu soo geli lahaayeen, shaqadooda meeshay ka bilaabi lahaayeen. Adigu wuxuu ahaa qorshe dhiig joojin ah oo tababar ku saabsan dhiig joojin, taasoo loogu talagalay in dadka loogu adeego in tababarada soo socda intaan la gaarin kan dhiig joojin uu yahay, shaqada horey laga sii galo si uusan waqti u dhumin. Hadda waxaan ku jirnaa.
Gudoomiye, markaa tababarka ayaa golaha deegaanka u qabtay?
Tababarkaas waxaa golaha deegaanka u qabtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalismka iyo Dimuqraadiyadda.
Micid gacan ka siinaysaa jiray wasaaradda?
May, wasaaraddu ayadaa barnaamijkan qorshahan waday. Wuxuu ahaa induction training oo ah Ayagaa support gareynaya, yes.
Iyagaa support gareynaysa.
Marka maasha Allah, wax badan baan ka faa'iidnay, duruus badan baan ka qaadanay. Insha Allah duruustaas iyo qorshaha iyaga hore oo isku kabayno, waxaan rajaynaynaa in aan ugu adeegno dadka reer Burtinle iyo deegaanka Burtinle. Hadda waxaan joognaa howlka weyn Alxarameyn. Waxaa ka socda shir dood wadaag ah, kaasoo looga hadlayo maamulka iyo dimuqraadiyadda oo soconaya maantay. Waxaa loogu talagalay qaabkii maamul wanaagga, maamul baahinta, sidoo kale barnaamijka dimuqraadiyadda, si qof walba oo reer Burtinle ah uu codkiisa ugu doorto qofka uu rabo. Insha Allah waxaan rabnaa in dood wanaagsan meesha ay ka dhacdo, warbixin fiican ay kasoo baxdo. Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo ka dhacay Garoowe, Qardho, Boosaaso. Waa kii saddex, kii afraad oo lagu qabto deegaanada Puntland. Maasha Allah, annaga fursad u helnay in aan qabanno ka maamul ahaan. Waxaa naga support garaynayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waaxda dimuqraadiyadda.
Qolyihii JMG-ga iyo shacabka iyo maamulka wada shaqeynta ma aha miya?
Ma aha, waa qeybta ii sheeg dimuqraadiyadda.
Qaybta dimuqraadiyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Marka macluumaad intee leeg baa laga qaadan karaa oo bulsho badan baa meesha fadhiya?
Macluumaadka laga qaadan karo waxa weeye, horta muhiimkiisu waxa weeye shir ka dhacay Garoowe wixii ka soo baxay, minutkii ka soo baxay, in dadka lala wadaago, kadibna dadka reer Burtinle ay ka doodaan.
Shirka ayaa wada lahaa marka wada galay?
Shirkaas waxaa wada galay hay-adaha dimuqraadiyadda ka shaqeeya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo qeybo ka mida dowladda Puntland.
Bulshada. Marka gudoomiye, waa maamulkaagu waa cusub yahay, waxaan leeyahay maalinta afraad baan joognaa. Maxaa qorshe howleedkaagu yahay ama xafiiskaagu shaqooyinka uu hadda qabtay, wixii horay ballanqaadkaa ood samaysay oo aad ku soo baxday mooyaane, hadda iminka runtii baa la taagan yahay, muxuu yahay qorshe howleedkaaga iyo jadwalkaaga shaqo ee kuu taaganaa iminka kuu degan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qorshe howleedka aniga ii degsan oo aan rabo inaan ku howlgalo waa ballaaran yahay. Kow waxaa ka mid ahaa in aan hagaajiyo maamulka degmada Burtinle si maamulku ugu adeego deegaanka iyo dadkaba. Sidoo kale waxaan hadda xoogga saari doonaa insha Allah amniga. Waxyaala badanna insha Allah hadda waxbaan iska weydiinay, meel fiican bay noo marasaa. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa insha Allah waxbarashada, caafimaadka, bilicda iyo nadaafadda magaalada. Waxyaalahaas priorities bay noo kala leeyihiin iyo ahmiyado. Maadaama hadda xilli roobaad lagu jiro, waxyaalahaan rabna inaan xoogga saarna waxa weeye nadaafadda iyo hagaajinta jidadka. Marka howlahan ay noo soo dhammaadaan insha Allah asbuucyadan, waxaan rajaynaynaa in aan nadaafadda kor u qaadno, maadaama xilli roobaad lagu jiro, si aan u ilaalino caafimaadka.
Dhakhaatiirta magaalada ka howlgasha waxay aada uga dayriyeen xagga nadaafadda, iyadoo maalmihan soo dhaafnay roobdaayey, biyihiin meel walba fadhiyaan, suuqyadii sida kawaanka iyo meesha gowraca iyo qudaartii iyo maaragtay aad maaragtay iyo meelo xaafado ama suuqa weyn oo xagga galbeedka oo kale oo isaguna si u go'doonsan oo biyihii dhex fadhiyaan, baabuurtii maraysa, dadkiina Marka waxaasoo kale saxxun baa laga qaadaa, cudurraa ka dhashay, maaragtay waraysi ay idaacada Siiriya ka sheegeen. Marka maxaa iyaga idinka qorshaa? Ileen wuxuu Soomaali waxay tirahdaa diqsigu inta laysaga dhigo dhintaa. Waa arrin emergency case oo u baahan in si degdeg wax looga qabto arrintaa. Marka maxaa idinka qorshaa idinka?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas waa priority number one, saan awal kuugu sheegayba. Waa qorshaha koowaad oo hadda noo taagan inaan wax ka qabanno. Qaabkan waxaan uga qabanayna waxa weeye wacyigelin, sidoo kale in ka golo deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka bulshada reer Puntland ahaan in aan iska kaashano qaabkii aan nadaafadda iyo biyahaas meelaha fadhiistay aan uga hortegi lahayn, aan bulshada uga badbaadin lahayn. Ayadana qorshaheeda waa ku jirnaa. Maadaama aan meesha ku cusub nahay, waxaa noo socday maalmahan tababaro. 2 maalmood baaba xafiiskan joognaa, shalay iyo maantay. Shalay iyo maanta waxaan ku mashquulsanaa tababaradii iyo hagaajintii maamulka, waayo ballanqaadkayga koowaad wuxuu ahaa intaanan howla gelin in maamulka la hagaajiyo, maamulka la isku xiro, shaqo qeexis la sameeyo, maamulka gudaha in la hagaajiyo, shaqo qeexis la sameeyo, qof walba roolkiisa iyo kaalintiisa uu ka soo baxo. Midaasaan ku mashquulsanayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa asbuucan gudihiisa in barnaamijkan anagoo bulshada, anagoo isku duuban bulshada reer Burtinle ahaan, in aan wax ka qabanno haddii Ilah yihahdo.
Dowladda hoose soo awal ma shaqaynayn oo ma dhisnayn oo ma jidha ruuxooda dhawaan baa lasoo magacaabay. Waxaan filayaa 3 bilood ba idinka horreeyeen. Marka haddii dowladdii hoose idin dhisnayd oo awal maaragtay maamulkii kumeelgaarka idinka horreeyey ay horey shaqadii usii bilaabeen, soo idinka idiin fududaan mayso ama inay shaqadii horey usi socoto, aysan waxa kale iyo shaqaale qoris iyo shaqaalihii dowladda hoose raaraadintooda aysan dhib weyn keenayn?
Waa sax weeye. Waxaa jiray xoogaa cilad ah, gaab baa jiray, doorashaa jidhay. Gaabkaas shaqaalihii waxaa laga yaabaa qeybo ka mid a inay sheeg si kala noqdeen. Marka shirar baa noo socday ka shaqaalahoo dhan, shaqaalaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka. Marka gaabkaasaa yimid, gaabkaasaa keenay in
Wax kulmaa bulshada ma la yeerateen, sida laba doonada, bulshada, ganacsatada, kuwaas goormaa qorshuhu ku jira?
Qorshaha nooga aadan kulamada qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahayd ganacsatada, odayaasha, ururada haweenka, ururka haweenka, dhalinyarada, dhammaantood iyo guddiga horumarinta, waan usoo soconnaa insha Allah. Talooyinkooda iyo khibradooda insha Allah iyo waxqabadkooda insha Allah waa ka siyaadsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Muhiimku waxa weeye annagoo isku duuban qeybaheena kala duwan, haddaan maamul nahay, haddaan nahay shacabka intiisa kale, in aan iska kaashanno, garab isku siino horumarinta iyo ka shaqaynta midnimada iyo waxwada qabsiga reer Burtinle.
Okay, aad baa mahadsantay mudane gudoomiye.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi ayuu kaasi wuxuu u warramayay Farateeb. Isla arrimaha golaha deegaan intayna ka bixin, mid ka mid a beelaha dega degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa shir ay yeesheen waxay ku saluugeen sida loo xulay xubnaha golaha deegaanka ee Puntland ay ka dhisayso magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile ayaa warbixintan nooga diyaarshay.
Kulan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay qaadaceen sida loo qaybiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee ay dowladda Puntland ka dhisaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, aaqilo iyo weliba sidoo kale ganacsato. Ugu horeyntiina waxaa kulanka ka hadlay Caaqil Jiif Cawil Maxamed Xasan Dayl iyo Caaqil Maxamed Maxamuud Aw Muuse, iyagoona sheegay in ay kasoo horjeedaan sida loo soo xulay xubnaha xildhibaanada ee golaha deegaanka ee dowladda Puntland ee magaalada Buuhoodle.
Kan aanu u fadhino haddaanu nahay beesha reer Caligeri, cuqaal iyo waxgarad iyo reer magaal iyo culimo, cid kastoo beesha reer Caligeri ah waana joogtaa, waana isku ogoshahay shirkan. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay golaha degaanka ee Buuhoodle muddadanba walaaqayay dhexdiisa ayuu ku saabsan yahay. Haddaanu nahay beesha reer Caligeri, golahan degaanka Axmed Garaadsu wuxuu qaybsan jiray oo aan wax loo qaybsan. Markii aanu aragnay sidii saxda ahayd ee wax loo qaybsan jiray aan wax loo qaybsan, beeshan reer Caligeri inayna wixii xubnihii la sheegay lixda ahaa qaadan baanu go'aan ka gaadhnay. Go'aan baanu ka gaadhnay qabiilo, go'aan qabiilaanu ka gaadhnay. Haddaan dal jiro iyo haddaan daba jiraba go'aan qabiilaanu ka gaadhnay. Mana qaadanano.
Awala dowladdan hadda cusub ee Puntland iyo tii horeba xaquuq saxa oo aan reer ku leeyahay laguma haysan, noocay doontaba ha ahaatee. Mar haddaan lagu haysan, haddana golihii degaanka sida dee ay xaaladiisu u muuqanayso aanu aragnay, go'aanka beesha reer Caligeri waxa weeyaan inaanna wax shaqaa ku lahayn ilaa iyo intaanu cadaalad ka helano. Assalaamu calaykum.
Waxaan ahay Maxamed Xaaji Maxamuud Aw Muuse. Hadalka waxaan aanu la qabaa intii hadashay, hadalka waa intooda. Intaa waxaanu saxaafadda u dhignay wixii la sheegay inaanaan qaadan gosolka sidii loo qaybiyey qaybteedii, inaanaan qorshaheeda qaadan baanu saxaafadda u qabanay.
Waxa aan maanta halkan isugu nimid shir beesha Caligeri ku dhantahay. Waxaanu isla qaadanay konsolkii golaha deegaanka Puntland ee Buuhoodle dhowaanahanba ka jiray in aanu waxa ka layaado gacanta ka laaban. Waxaan ka mid ahay anugu raggii wax ka qaybinayey markii hore iyo markii dambeba. Waxa aan la qaatay beesha Caligeri go'aanka ay qaadatay in aan konsolkaasi annaga naqusaynin oo na matelin. Waanuna ka laabanay. Haddii aan xubnaanu magacawnay jiraan, waanu ka laabanay. Si cad baanu shucuurtayada u bandhigaynaa. Waxaan u sheegaynaa saxaafadda, dadweynaha, dowladda Puntland, intaanu annagu cadaalad ka helayno, sida uu sheegay caaqilkii iga horreeyey, intaanu cadaalad ka helayno loo dhan yahay, awood qaybsi gobolka, ilaa heer wasiir, ilaa heer iskuduwe, ilaa heer kansal, intaanu saamin qayb saxa oo gobolka u dhan yahay la helayo, waxaanu leenahay waa naga beri.
Raxiim. Magacaygu waa Xiis Axmed Dirir Faarax Xiirey oo wakiil kaga ah golaha Cabdirasaaq Jaamac Biixi, Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi baan wakiil kaga ahay golahan. Waxaanu leenahay magaalada Buuhoodle konsolka u soo baxay ee la keenay wax annagu qaadasho ah waxaa loo qorsheeyey qolaha reer Caligeri. Qorshaynta loo soo qorsheeyey waxaanu go'aan kaga qaadanay annagoo isku dhan inaanan kaga qaybgelin qaadanna, iyadoo odayaashii iyo waxgaradkii iyo mutacalimiintii wixiiba ay wada joogaan isu yimaadeen. Waanu ka tashanay, go'aan baanu ka qaadanay.
Waxaan fadhiyaa shirkii golaha beesha reer Caligeri ee ku gabagabeynaysay howlaha baryahan ka socday qallaasa ah ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Beeshu markay shirtay muddo ay soo shiraysay hawsha ayada ah, waxay maanta ku soo gebagabaysay inaynan dhex gelin qalalaasaha iyo qaybtaa xun ee meesha ka dhacday ee reer Buuhoodle ku kala jajabayo, inay maaragtay iyadoo midnimadeeda ilaashanaysa inay bannaanka uga baxdo waxyaabaha burburinaya midnimada Buuhoodle, inay bannaanka iska taagto. Hawshaa bannaanka ayaan uga baxnay, saasaana maanta shirkayga kusoo gabagabaynay, saxaafaddana aanu ku qabsannay. Marka annagu haddaanu nahay beesha reer Caligeri, howlahan qalalaasaha siyaasadeed ee Puntland keentay konsolka ee burburinaya degmada Buuhoodle midnimadiisa bannaanka ayaanu uga baxnay, annagoo ilaashanayna midnimada Buuhoodle iyo wada dhalasho.
Waxaan taageersanahay sidaa caaqiladii hore iiga horreeyeen arrintaa konsolka ee Buuhoodle la keenay ee Puntland waddo inaana waxba ka qaybsanin, shaqana ku darsan. Go'aan baanu ku gaadhnay, way isku raacsannahay. Cid bini aadanoo muslim aanu ceebaynayna wax ka sheegaynaana ma jirto, sidaasaanu isku raacsannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Warbixintaasi Maxamed Cali Bile ayaa inoo diyaashay inoona soo jeedinayay. Dambeysay barnaamijkeena cawisnimo ee Caawiya Daljir, anigoo Cafta Cumar Geedi aan idila socodsiinaya. Barnaamijka caawa wuxuu idinka imaanaya suudiha Daljir ee Caabud Waaq. Waxaa naga dhegaysanayseen mawjadaha FM ee Raadiyo Daljira Soomaaliya iyo raadiyaha Soomaaliya American Radio ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul ee dalka Maraykanka iyo raadiyaha Danjira codka bulshada Ohio. Waxaa sidoo kale naga dhegaysanayseen Raadiyo Jariiban iyo internetka. Tan iyo kulan dambe, waa Cafta Cumar Geedi oo idinka tegaya nabadgelyo.